Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xog Kororsi, gaar ahaana qaybtiisa koobidda iyo gorfeynta bugaagta. Maanta waxaynu isleegi doonaa buugga la yidhaahdo 29 Secrets of Leadership, 29-ka sirood ama falsafadood iyo hogaaminta. Waxaa qoray qoraa la yidhaahdo Chuck Welch. Waxuu ahaa qore wakhti hore noolaa. Waxa uu ku caan ahaa arrimaha ganacsiga iyo wixii la xidhiidha oo maamulka ugu horeeya ayuu wax ka qori jiray. Muddooyin fara badan uu ku dhex jiray. Waxa uu guddoomiye ka ahaa shirkadda loo yaqaano General Electric Company ayuu muddo fara badan maamulayay. Waxa uu kaga waramayaa waxyaabaha la xidhiidha hogaaminta. Hogaaminta waxay noqon kartaa markaa qof dal xukumaya, qof iskuul maamulaya, qof jaamacad haysta, qof meel kale xarun maamulaya, qof goobo shaqaalaha maamulaya, noocay doonto markaa ha ahaato. Marka taas ayuu kaga waramayaa. Buuggu aad buu u kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay 142 bog. Afar qaybood ayuu qaybinayaa. Qayb kastana wuxuu kaga warramaya 29-ka xirfadood ama sirood qaar ka mida. Sirta koowaad ee uu qoraaga ku bilaabaya waxa weeye, waxa uu leeyahay hogaamiyuhu kow waa inuu yeesho mid isbeddel horseeda. Haddii ay tahay mid dal xukumaya, hadduu yahay mid dugsi xukumaya, hadduu yahay mid degmo xukumaya, hadduu yahay mid shirkad xukumaya, ku doona ha ahaado, waa inuu yahay hogaamiye isbeddel horseeda ama isbeddel keeni kara. Hadduuna ninka hogaamiye ahayn mid isbeddel horseedi kara, ninkaas sifooyinkii ama sirihii iyo hogaamiyaha ma laha. Qodobka labaad ku xig waxa weeyaan xaqiiqada inuu wajaho oo xaqiiqadu sida ay tahay markaa uu sheego. Haddii ay tahay markaa mid qaraar uu qaato oo uu wixii kaga gashaaman laha sameeyo, hadday tahay mid macaana uu saa ku soo dhoweeyo, dadkana uu ka faa'iideeyo iyo dadka uu xukumaba. Marka xaqiiqadu tahay sida ay tahay, qadhaadh iyo wacnaanba, waa inuu qofku u wajaho qofka maamulihii. Qodob ku xig waxa weeye waa inuu hiraal leeyahay, hiraal inuu leeyahay ama hiraalkaa waa inuu ku maamuli karo shirkadda ama dalka ama meesha uu xukumayo, noocay doonto markaa ha ahaato. Haddii ay lahaadna waa inuu kaa ka siana qaadi karo, haddii kalena waa inuu isagu u samayn karo oo u keeni karo. Qodobka xig waxa weeyaan inuu ilaalin karo shaqaalaha oo uu daryeeli karo shaqaalaha iyo macaamiisha iyo kolba cidda kale ee ku dhow, waa inuu daryeeli karo oo markaa sameynayo. Qodobka xig waxa weeyaan inuu istiraatiijiyad yeesho, waddo uu markaa ku gaadhayo yoolka uu leeyahay inuu yeesho oo markaa uu sameeyo. Iyadna qoraagu aad ayuu uga warramaya walaa waxyaabaha lagu qiimeeyo qofka hogaamiyaha ee xukumaya dal ama dad ama shirkad, noocay doonto markaa ha ahaate. Waxaa kaloo ku xigta iyadana fursadaha yimaada inuu hogaamiyuhu ilaashan karo oo uu ka faa'iidaysan karo oo uu raadsan karo, meeshay joogaana uu ugu iman karo, marka horena uu ka faa'iidaysan karo, sidaana uu ku qaadan karo, waa iyadna mid muhiima. Qodob ku xig waxa weeyaan fursadaha markuu ka faa'iidaysto waa inuu shaqada xilliyada la imanayo, haddii uu yahay markaa maamulo shirkadeed, haddii uu yahay maamulo dugsi, haddii uu yahay maamulo jaamacadeed, ku doona ha ahaado, inuu shaqaalahiisa uu ka soo horeeyo una ku soo horeeyo dadka meesha jooga ee uu maamulayo, iyadna waa mid muhiima. Ta kale ku xigta waxa weeyaan dhaqanka meesha uu joogo inuu ilaalin karo oo uu isagu markaa kolba dhinaca uu doono maahe, laakiin dhinaca sharcigu dhigay uu ku ilaalin karo, dadka iyo dalkana sidaa uu ku dhiqi karo. Qodobka xig waxa weeyaan inuu fikrado cusub oo value added shirkadda ama meesha uu xukumo kusoo dari karo, isagoo markaa kolba dhinac ka eegaya, iyadna waa mid muhiima. Qodob kale ku xig waxa weeye inuuna xuduud samaysanin. Xuduuddaasi markaa ha ahaato mid shakhsiyadeed, ha ahaato mid dalka uu hoggaaminaya, noocay doonto ha ahaato, marka laakiin xuduud inuuna samaysanin iyadna waa mid kale oo muhiima hogaamiyahana markaa looga baahan yahay inuu sameeyo. Qodob kale ku xig waxa weeyaan inuu dadka dhegeysan karo, dadkan ula shaqeynaya shaqaalaha inuu ixtiraami karo oo uu dhegeysan karo, noocay doonana ha ahaadaan. Kii wax u soo jeediyey waxna u sheega inuu siday tahay u qaato, iyadna waa mid muhiima. Qoraagu inuu leeyahay sifooyinka ama falsafadaha hogaamiyuhu dadka ku xukumo way ugu horeysaa, haddayna markaasi qodobka koowaad ba ahayn. Qodob kale ku xigeysna waxa weeye tayada inuu ilaalin karo, tayada kalba meesha uu joogo, hadday tahay shaqaale inuu qoranayo, hadday tahay wax kaloo maamulayo, tayadaa inuu ilaalin karo iyadna waa mid muhiima oo looga baahan yahay hogaamiyuhu inuu ilaaliyo. Qoraagu wax kaloo ku darayaa intaasi inuu fikradaha cusub ee kolba lagu soo kordhinayo laftooda uu tixgeliyo oo shaqaalaha uu tixgeliyo uu dhegeysto. Intaas ayuu ku egyahay buuggu. Waxaan rajeynaya wax badan in laga fahmay. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad Suuqiyo sayla joogiyo adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageed oo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Yaa salaam, Boodhari Money Exchange.